Loo baahan yahay shirkadda Telesom ee halkan ku taalla waa in layska qabtaa.
Lambar 1, ninka kaadhka tuuraya Telesom waa aniga.
Telesom hadallada aad ku hadashaan oo dhanna way la socotaa, way duubtaa oo wax saaq u dhaca.
Cidda isticmaasha ama lacag ku shubata ama wadata, waxaan leenahay war dee iska tuura, weli horgel baad wadataane.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood oo la hadlay wakaaladda wararka Kilwa Media ayaa soo jeediyey in la xiro shirkadda Telesom oo ay sheegeen in Somaliland ka dhagaysato sirta ciidamada SSC Khaatumo, taas oo dhabarjab ku noqon karta halganka ka socda gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood oo ka hadlay arrintaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan horta u salaamayaa dadweynaha reer SSC meel kastay joogaan dhammaantood, aad iyo aad baan u salaamaya. Horta guusha aynu gaadhnay horta Ilaahay baan horta ugu xamdiyaynaa marka koowaad. Waxaa fiican mar walba dee in laysu sheego, moogtahay, wixii wacan ee wanaagsan, wixii khaldanna layska qabto. Anu maanta reer SSC-ow maanta hal wax baan idin dhahayaa maanta. Fikirka wixii fikrada inaynu isla wadaagno way qurux badan tahay, way habboon tahay. Reer SSC-ow, waa inaad wixii dantiinna ah waa inaad garataan, ilaa dad caqli le baad tihiin, dad maanta wax bartay baad leedihin, dad aqoon-yahaniin baad leedihin, Ilaahay maal iyo lacagba waa idin siiyey. Waxaa loo baahan yahay shirkadda Telesom ee halkan ku taalla waa in layska qabtaa, waayo ninkii BK la dhihi jiray wuxuu u soo tafaxaytay Soolsu u gubi lahaa, isaguna waa ka shaqeeyaa, iyaguna waa la ogyihiin filinkaas. Telesom hadallada aad ku hadashaan oo dhanna way la socotaa, way duubtaa oo wax saaq u dhaca ama ku duba jooga ha idinla soo hadlo ama dadka faamilada jooga waa wada isticmaashaan Telesom. Waxaa loo baahan yahay kaadharhka Telesom reer Laascanood ama reer Sool, guud ahaan Sool mee ay ka shaqaysa shirkadda Telesom oo dhan waa in la daadiyaa. War ma isku raacana inaynu shirkadda Telesom daadinno? Shirkadda Telesom waa inaynu daadinnaa, waa inaynu xidhxidhnaa. War gacanta wada taga, yaa ogol shirkadda Telesom in meesha joogto?
Anigaa ugu horraynaya.
Lama ogola soo maaha? Shirkadda Telesom aynu joojinno. Gobollada Sool iyo Sanaag shirkaddaas ka shaqayn mayso. Qofkii hadda kaar Telesom sitow, tuur, tuura, daadiya. Wasalaamu calaykum. Aynu daadinno shirkadda Telesom, ma doonayno, ma doonayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u taageerayaa wiilka saaxiibkeenna arrinka uu soo saaray. Waa arrin ay mudan tahay in laga hadlo. Shirkadaheenna kale ee Golisyo baa naga badan inaan isticmaalno, yadaannu wax walba uga maarmanaa. Qadiyaddaas waa qadiyad loo baahan yahay in laga maarmo, hadday tahay hadalka iyo wax walba way nagu dhegaysanayaan. Marka aad iyo aad baan u taageerana oo soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo leenahay gobollada SSC.
Hadalka waxaa dhammeeyey raggii iga horreeyey baa dhammeeyey, waana ku taageersanahay hadalkaa iyo wixii lamida. Wax kaloo aynu ognahayna waa jiraan. Waxaa jira Dahabshiil baa lamida, lambar 1 iyo lambar 2 bay kala yihiin. Waannu ku taageernay, waa door waxoo dhan aynu iska caydhinno.
Haddana waa la joojinaya.
Nin kaadhka aniga wata, anna waan ugu horraynayaa. Lambar 1 ninka kaadhka tuuraya Telesom waa aniga.
Halkan waxaa laga hadlaya shirkadda Telesom baan filayaa. Anigu muwaadin reer Sool ahaa intaan ilaa intii yaraantaydii soo dhashay Sool. Waxaana ku hadlina weligeen aan dhagtayda saarin lambar Telesom jira kowdhe. Laakiin maanta haddii la baabinayo, waan ku taageersanay, hana la baabiyaanu leenahay.
Shirkadda Telesom in badan baanu ka hadlaynay, waanu nacnay haddeer, waanu tuurannaa, waanuna googoynannaa. Hase ahaatee shirkadda Golis baanu aad iyo aad 100% tixgelinanaa, taageeranaa, shirkaddeediina ah. Haddana waxaan leeyahay wixii ku hadlow ha la tuuro. Kabta lagu socda ayaa iyada waa isku mid. Ku talagala, qof walowba xasuuso, niyaddana ku hay, naftaadana geli.
Kolay anigu Telesomta berigii hore dhowr baan ka furtay, laakiin berigii dambe ay Somaliland noqotay baan wadaxiiba tuuray oo Golis baan u beddeshay. Dee annagu haddaan reer SSC nahay, reer Golis baan nahay, shirkaddaasaan leenahay. Cidda isticmaasha ama lacag ku shubata ama wadata, waxaan leenahay war dee iska tuura, weli horgel baad wadataane, ma horgalaad hoosta ku wadataan? Yaa haddaan horgallada aynan doonayn, iska tuura. Aad baad mahadsantiin dhallinyarada cusub.
Muusow, anoo gabadha baan kuu gardhigayaa. Garaadiya ugaasyaha ku yidhi nabad ku soo guur, gargaydh iyo suldaamaa talada lagu guddoonsii.
Gacantaad ka taagto wanaag waa ka gudubteen. Ciidan yahow gadoodee gunnimo gacanta loo saaray. Gooja Cadde, gola yeedha iyo gadafka Laascaano. Godadkii maraagiya ku jira meelaan garanaayo oo Muuse Gacal gowrac uu goob cidlaa taagay. Godoonkiiyo ragga aan ka dhigay nimanka Hartiyow, halgankii Hartiga iyo horumarkii Darwiishow, habeenkaama tegin weli, hawshu waa halkeedii. Xiis iyo karmaha maydh suradaan ku soo koray, Ceerigaabo iyo Karan. Xiis iyo karmaha maydh suradaan ku soo koray, halka aan kalsoonida hurda ugu kifaaxiyo iridaha kulaaleed, bohol kadimadiisii kaymaha jidbaaliyo oog yaan la darin koob ka ilaali cadowgo kabta suunka. Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waa magaalada Laascaanood, gaar ahaan taalada shahaadada loo yaqaano. Halkan haddan warbaahinta aan kula hadlayo, halkan waxaan ugu soo gudbinayaa dareenkayga, gabay aan ugu talagalay halganka xaqudirirka jamhadda SSC. Wax badan baan uga dignay oo garaadada iyadu ay abhiyeen, wayna maqli waayeen. 8 bilood baanu baryaynay, sugayno, u dulqaadanaynay. Gobtuna wax ka samir badan. Samirkayagii iyo dulqaadkayga way maqli waayeen. Markii dambetana jawaab deg deg ah baanu ka muujinay. Mudankii Hartow, maanta waan gabay muraaqoon. Mudankii Hartow, maanta waan gabay muraaqoone. Madaxdii Darwiishay adaan kaa matelayaaye. Madaxweyne Muusiya rag baan midha dareensiine. Magacay ninkii doonaya maanse hadalkayga, Maandeeq Darwiish baan ihiye muxubbo Guuleed. Muusow, anoo gabadha baan kuu gardhigayaa. Garaadiya ugaasyaha ku yidhi nabad ku soo guur. Gargaydh iyo suldaamaa talada lagu guddoonsii. Gacantaad ka taagto wanaag waa ka gudubteen. Ciidan yahow gadoodee gunnimo gacanta loo saaray. Gooja Cadde, gola yeedha iyo gadafka Laascaano. Godadkii maraagiya ku jira meelaan garanaayo oo Muuse Gacal gowrac uu goob cidlaa taagay. Godoonkiiyo ragga aan ka dhigay niman gidhaashaayo. Godoonkiiyo ragga aan ka dhigay niman gidhaashaayo. Soomaali nimankaa gafoo calankii googooyey. Gacal iyo xigaaliyo tolkii geesta uga leexday. Maydkoodii guran waayey oo aasan kari waayey. Waraabuhu wakaa guranayo gorobsan meeshaas. Waraabuhu wakaa guranayo gorobsan meeshaase. Madaxweynihii baa idin gabay geesi baa tahaye. Madaxweynihii baa idin gabay geesi baa tahaye. Guluf iyo colaad kulama rabin gawrac iyo dhiige. Adaa igu gareeyade ma rabin godobta iyo doore. Ha yeeshee xaq baa soo godladay gaxsanaan jiraye. Dulmigaad mar hore geysataa kuu galgaalbaxaye. Gooja Cadde adigaa galiyo guri Daraawiishe. Inaan kugu gubaa igu ballana maalin gelinkeede. Gamaad iyo inaan kaaga dhigo gaasas baaba'aye. Gablan iyo inaad kala tagtaan geeri iyo ciile. Gadaal uma noqdo faras Darwiish waa gantaal adage. Colaad baan guddoomoo galkaan kaala baxay seefe. Gurmadkaygu Soomaali buu guul ku helayaaye. Adiguna godoon baa tihiya gaalaraacyada eh. Geesaha markaan kaala dhaco gaadada iyo laabta, aan gubuc rasaas iyo shilkaha kugu gariirsiiyo. Guclahaagu wuxuu gaadhayaa caliya guudkeede. Gamasgamasta iyo oohintiyo go'a la tuuraayo. Guyaal iyo guyaal baad wax badan gocashareentaa. Hargaysaad galaandayraysaan gu iyo tiilaal. Inta aan agoomuhu gablamin oo gambada xoorin, ka gurguura maantay taladu kula gudboonayde. Haddii kale godkiinnaa ku jira waan ku gubayaaye. Gooja Cadde joog oo nabsaa kugu soo galay. Gabaygaa waxaan tiriyey 2023-ka bishii lixaad. Iminkana waxaan ku jirnaa bishii siddeedaad. Soo waxaa garateen maaha? Weliba tii sagaalaad baan hadda gallay. Waxa weeye sidii aan u dhigay bay noqotay. Gamaad baa lagaga dhigay, gablan baa lagaga dhigay. Guclahoodu wuxuu gaadhay meesha la yidhaahdo Caliya Guban. Soo waxaa garateen maaha? Wax alla waxa ay u yaallaa ma jiro. Annaguna awalba waannu u samraynay oo darisnimaannu ugu dulqaadanaynay ee inay daqiiqada nagu qaadato uguma aanu talagelin. Waxa weeye maantana waxuu yaallaa ma jiraan. Hadduu xoogaa soo ururiyo, habro majarafada sita iyo habro baangada sita soo ururiyo, yaa giddi kurkaa laga jarayaa. Xuduuddayadana waannu haysannaa. Halgankii Darwiishow, Hartiyow, halgankii Hartiga iyo horumarkii Darwiishow, habeenkaama tegin weli, hawshu waa halkeedii. Xiis iyo karmaha maydh suradaan ku soo koray, Ceerigaabo iyo Karan. Xiis iyo karmaha maydh suradaan ku soo koray, halka aan kalsoonida hurda ugu kifaaxiyo iridaha kulaaleed, bohol kadimadiisii kaymaha jidbaaliyo oog yaan la darin koob ka ilaali cadowgo kabta suunka ku adkeeya. Ka ilaali cadowgo kabta suunka ku adkeeya. Balliyada kalshaaliyo laamaha kalmaygaag ha la dhigo kamaandows. Kaynaanka faraskiyo socodkiyo kadlaha iyo sahankiyo kormeerkuna marna yaysan kala goyn. Kanaa aabbahay xigay, kanaa seediya abtiya, kal horaannu wadani, marna yaanan kaa maqal. Ha la xidho kiliibkaa.
Ha la xoreeyo xuduudaha. Waxaa weeye ha la xoreeyo xuduudaha. Yaa dalka maqan xaqiisiyo ii kan xuduudaha baan ku idhi. Dalka maqan xaqiisiyo ii kan xuduudaha. Xuduudaha dhan ha la xidho, ha la xidho hadda sida ugu dhaqsaha badan, ilaa Xiis iyo Maydh iyo ilaa iyo Qorilugud ha la xidho. Calankuna ha ka babado. Gumays baan fadhiisanayaa iyo garaadadaa nagu yidhi halkan jooga iyo waxa anigu ma qoro, ma qoro anigu waxaas. Garaadadii baa halkan nagu celiye iyo halkanana ku caburiye iyo midna maarka. Jamaahiiray waddanka idinkaa u taliyaa. Garaadadu, jamaahiiray waddanka idinkaa u taliyaa, idinkaa u taliya. Socodkiinna iyo kadlihiinna iyo kaynaanka faraska iyo sahanka iyo kormeerku marna yuusan kala goyn. Waxa weeye ha la xidho xuduudaha, ha la xidho xuduudaha. Waxa weeye
Dalkee dawladda waa nagaa leh.
Waxa weeye hiil walaalaahow hartiyow hal baa tihiin. Hooyo iyo aabbe, hiil walaalaahow hartiyow hal baa tihiin. Hooyo iyo aabbe hamadoodii baa tihiin. Hooyo iyo aabbe hamadoodii baa tihiin. Ma kala hadhaysaanoo hilba gaara baa tihiin. Huwantu waa beene, rag hubaala baa tihiin. Huwantu waa beene, rag hubaala baa tihiin. Midkii cadow hayso ka kalaa u hiilin jiray, habeen iyo maalin halgan taagan baan tihiin. Hoggaankiiyo calanka Soomaali baa tihiin. Horseedkiiyo guusha hidda waad u leedihiin. Ha yeeshee hadalku wuxuu iigu yahay halbeeg. Huwanta iyo jaarsada iyo huunahana qajara, habar xabuush iyo yuxuushoo dhan holac ka shida, hareerta ka raaca, hareerta ka raaca, cagta hooska yaysan dhigin. Halgaad ku kaxeeya Calmadow, harraad ku gee, Hargaysa ku celiya, meelay ku haqabaxaan baan ku idhi. Marnaba ya istaagin, marnaba halgankeennu yuu istaagin. Halgankeennu wuu soconayaa. Sool xoraynaya Sanaag baa hadhay, Sool xoraynaya Sanaag baa hadhay, Sool xoraynaya Sanaag baa hadhay. Ma yeelayo, ma yeeli doono, ma yeeli doono, ma gumays baan fadhiyaayo salintaan fadhiyaa midna. Bohol ciidan ha la dhigo, ha la dhigo, maxay, Jidbaale ciidan ha la dhigo, waxa weeye dogoble ciidan ha la dhigo, Shoodhe ciidan ha la dhigo, Kulaal ciidan ha la dhigo, waxa Laasa Surad ciidan ha la dhigo, waxa weeye Xiis iyo Madh ciidan ha la dhigo. Daala ha la soo celiyo, dalkii ha la soo celiyo si degdega, si degdega.